Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo mid ka mid ah cashiradeena ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Waa cashir conversation oo wada sheekaysi. Waxaa la yidhahdaa ciwaankiisa "Catching Up with a Friend", macnaha saaxiibka oo macnaha aa wada kulanteen ama oo macnaha dib wada soo qabata, macnaha maanta waan kusoo qabta camal macnaha. Marka laba saaxiib oo meel isku qabta waayo oo in muddo ah kala maqnaa. Marka wuxuu yidhi, "Hey, how are you?" Haye, see tahay? Markaasuu yidhi, "I'm good. How have you been?" Sidee tahay adiga? Macnaha see xaaladda ka waran macnaha. "I have been well." Waan fiicanahay. "Thanks." Mahadsanid. How's your family doing? Siduu reerku yahay macnaha, sidee xaafadda macnaha, see lagu yahay reerka, see yihiin? They are doing well. Aad ayay u fiican yihiin. Jack just graduated high school. Ninka wiilka la yidhahdo Jack ayaa mar dhow ka qalin jebiyey secondary ama iskuulka sare. And Lindsay, gabadha la yidhahdana, just bought her first car. Waxay gadatay gaarigeedii ugu horreeyay. Marka bought-ka waa buy oo past, macnaha way gadatay waa macnaha gaariga ugu horreeyay ayay gadatay. That's exciting. Taasi waa arrin xiiso leh. I'm happy for them. Aad ayaan ugu faraxsanahay macnaha arrinkaas, wiilka qalin iskuulka dhameeyey iyo gabadhaas gaariga gadatay. Aniga macnaha waan ku faraxsanahay, aad ayay xiiso geliyay. I'm happy for them. Thanks. Mahadsanid buu yidhi. How is Haley doing? Laakiin dhinaciisa kale wuxuu weydiiyey gabar la yidhaahdo Haley. She is doing great. Aad ayay u fiican tahay. She's been really busy. Baryahan aad ayay u mashquulsanayd. At work she has been really busy. Aad ayay u mashquulsanayd at work, macnaha shaqada ayay aad ugu mashquulsanayd. Yeah, haa. I imagine, macnaha waan dareemayaa. I imagine, qof hadduu ku dhaha imagine, macnaha bal ka waran camal oo qof baa sheeko kuu soo markaas waxaa tiri imagine, bal fiiri adi camal, bal ka waran, bal adi xaaladda saaran. Marka wuxuu yidhi, "Yeah, I imagine." Waan dareemaya, waan fahansanahay camal. She still works at the university, right? Weli waxay ka shaqeysaa jaamacadda, soo ma aha? Sax camal. She still works, weli way ka shaqeysaa, at the university, right? Soo ma aha? Jaamacadda ay ka shaqeysaa, right? Sax. Yep, macnaha yes camal waaye. She still teaching there. Weli halkaas ayay bartaa. That's great. Waa arrin fiican. And what's about you? Bal adi ii waran, bal ii waran hada xaaladaada macnaha. What have you been up to? Bal adi maxaa ii kaa dambeeyay? What have you up to? Maxaad macnaha intii kaa dambeeyay maxaa kugu soo kordha camal? Same old, same old. Sidii macnaha sida igu ogeyd, sida igu ogeyd macnaha. I've just been working a lot. Aad ayaan u shaqeeyey. How is your working going? Macnaha sidee adig tahay macnaha shaqadaas baryahan say u socotaa? It's going great. Si fiican ayay u socotaa. Just got promotion. Waxaan helay promotion. Waxaa la yidhaahdaa dalacsiin. Qofka jagadu joogay markii mushaar ahaan wax loogu daro ama jaga ahaan la dalacsiiyaa la yidhahdaa promotion, dalacsiin. Marka wuxuu yidhaha, "Just got a promotion." Waxaan helay dalacsiin. That's fantastic. Taasi waa macnaha fantastic, macnaha arrin fiican waaye. Congratulations, guri camal ama hambalyo camal. Thank you. Mahadsanid. Yeah, I'm excited. Waan faraxsanahay camal. I have to run. Waa inaan ordaa macnaha waan daahsanahay. I have to run, waan ordaa. Haley is waiting on me. Haley ayaa isugayso. It was really good seeing you again. Macnaha inaan mar kale ku arko waan ku faraxsanahay. Yeah, muxuu yidhi isna? It was good seeing you too. Anigana sidoo kale waan kugu faraxsanahay inaan ku arko. Marka cashirkeena xiga wuxuu noo noqon doonaa waxa la yidhahdo comprehension waayo, waa questions and phrase. Macnaha cashirkeena next ayaan ka dhigan doona insha Allah. Waana waan salaamayaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.